بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, insha Allahu tacaala waxaan soo gudbinaynaa duruusteenii Majaalis Ramadaan oo aan musalsalka inoo ahayd. Maanta waxaan rabnaa inaan soo gudbino ciwaan muhim ah oo dadka saa'imiinta ah talo lagu siinayo, waafaqsan shareecada Islaamka, inay waxyaabaha qaar iska ilaaliyaan, waxyaabaha qaarna ay ku dadaalaan, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha qofka saa'imka ah tala ahaan loogu naseexeynayo waxaa ka mid a: kow, idaa sumta faltakun niyatuka wajha Allaahi wadaara alaakhira. Qofka saa'imka ahow, haddii aad tahay qof sooman oo Ramadaankaas dar Ilaahay u soomaya, niyadaadu waa inay noqotaa mid dar Ilaahay ah. Marka sidaa laleeyahay, qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "Waanba soomanahay haddii aan soomanahay soo dar Ilaahay uma soomani." Yacni waxaa lagugu adkaynayaa waxyaabaha kale qaar in aysan kuu dhuumanin, maadaama la yidhi soomku wuxuu caafimaad u yahay jirooyinka, maadaama la yidhi soomku wuxuu dhimaa miisaanka culus, in aadan dhihin: "Soomka aad baan ugu dadaali si ay jiradu iga tagto, soomka aad baan ugu dadaali si, maxaanku idhaahdaa, miisaankayga uu u dhinmo." Niyadaada intaas inaysan kaa raacin yaa lagaaga digayaa, laakiin niyadaadu ay noqoto wajha Allaahi tabaaraka wa tacaala, inay niyadaadu noqoto imtithaali amri illaahi wa amri rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, inaad fartoomayso amarka Ilaahay oo kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Amarkaa inaad ku socoto niyadaadu inay noqoto, waxtisaaban iyo waxtisaab athawaabi cinda Allah, inaad Ilaahay agtii ka raadsato ajirka inaad u soomto. Waxaa la diidi niyadaadu inay noqoto litakfiifi lwasni, miisaanku inuu kuu fududaado, aw ilxamiyati min alamraadi aw gayri dalika, inaad iska ilaaliso jirooyinka aad soonka iskaga ilaaliso. Lianna nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: niyat lmumini khayru min camalihi. Qofka niyadiisa ayaa waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Qofka inuu niyeysto shaygan inuu dar Ilaahay u qabanaya ayaa laga maarmaan ah. Ikhwaanii fi lcaqiida, waxyaabaha soomka tala ahaan saa'imka la siinaya waxaa ka mid ah: ixfad sawmaka min azuuri wallagwi walfuxsh. Soomkaaga waxaad ka ilaalisaa hadalka been abuurkaa ka ilaali, wallaqwi, hadalka maalaayacnigaana iska ilaali, walfuxshi, hadalka xunkana iska ilaali. Marka in saddexdaa arrinba haddii aad iska ilaaliso, soomkaagu aada iyo aad ayuu u fiicnaan doonaa, aadna soo niyeysatay oo dar Ilaahay niyadaadu ay ahayd. Marka lagu leeyahay soomkaaga hadalka been abuurtaa ka ilaali, guud ahaan been abuurka lama ogola, yacni markaad sooman tahay iyo markaadan soomanaynba. Markaad sooman tahayse way kasii daran tahay. Sida soomka dhexdiisa camalka wanaagsan ee la qabto uu uga fadli badan yahay bilaha kale camalka la qabanaya wanaagsan, sidaasi la mid ah camalka xunkaa iyo shayga xunkaa oo qofku uu sameynaya Ramadaanka dhexdiisa way ka daran tahay, oy ka dembi weyn tahay bilaha kale dembiga uu sameynayo. Qofka soomanow, xaasib nafsaka calaa acmaali jawaarixik. Naftaada xisaabi oo seed ku xisaabina naftaada? Shaqada ay xibnahaagu qabanayaan ku xisaabi. Gacmahaagu maxay qabteen? Indhahaagu maxay fiiriyeen? Dhagahaagu maxay dhegaysteen? Lugahaaga maxaad ugu socotay? Intaaba macnihi iska xisaabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri, qofka aan ka tegin hadalka been abuurka ah iyo walcamala bihi, hadalkaas inba lagu dhaqmo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan iyo heella ah kama leh, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago cuntadii iyo cabidda. Yacni inaad cuntadii ka soomto, cabyihiina aad ka soomto, beentii, isku dirkii, xantii, barobagandadii inaad samayso, cunto iyo cabidna aad ka tagto keli ah oo dhahdo waan soomanahay, Ilaahay agtii subxaanahu watacaala waxba kaga heli maysid. Yacni soomkaagaana waan arki doonaa oo waa soom wuxuu noqonayaa Ilahay xaalkiisa ogyahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, badanaa mid sooman, laysa lahu min siyaamihi, soomkiisa aan ka helaynin, ila aljuucu, baahi mooyeene wax kale.
Alla mid sooman badanaa oo soomkiisa aan ka faa'iideynin waxaan baahi ahayn, yacni baahi mooyeen wax kale ka faa'iidi maayo. Maadaama la soo yiri bisha Ramadaan qofka haddii uu soomo, yacni Ilaahay agtii, Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay camalkiisa anigaa iskale, anaana abaal marini. Qofkii marka haddii uu soomo oo cuntadii iyo cabidii bes iska ilaaliyo, waxa kale uu la imaado, soomkiisa waxaan baahi ahayn kamuusan faa'iidin. Wuxuu kaloo yihi nabigu: waruba qaa'imin, badanaa mid taagan, laysa lahu min qiyaamihi, istaagiisa aan ka faa'iideynin, ila saharu, soo jeed mooyeene wax kale aan ka faa'iideynin. Yacni qofkani taraawiixdii buu tukaday, wuu ku dadaalay, tahajudkiibuu ku dadaalay, yacni camalkaas istaagga ah waa camal aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin wuxuu leeyahay nabigu, badanaa mid saa sameeyey oo camalkaa la imaaday oo aan ka faa'iideynin waxaan hurdabeel ahayn. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiye, qofkii istustus yaa laga yaabaa inuu ku qalbigiisa galay, ha lagu arko hebel salaad badana ha lagu yidhaahdo inuu dhaho. Marka arrinkaasi inaad naf iyo shaydaan kala dagaalanto oo aad niyadaada ku xidho Allah subxaanahu wa tacaala ayaa aada iyo aada muhim u ah, waajibna kugu ah. Saxaabigii la dhihi jiray Jaabir bin Cabdilaahi radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi, asaga oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay in qofku uu xibnaho dhan ka soomo, wuxuu yidhi: idaa sumta, haddii aada soomto, falyasum, ha soomo, samcuka, maqalkaaga, wa basaruka, araggaagana ha soomo, wa lisaanuka, carabkaaguna ha soomo, can ilkadibi, beentii ha ka soomo, walmaxaarimi, iyo wixii xaaraamta uu Ilaahay ka dhigay ha ka soomo. Yacni maqalkaagu ha ka soomo wixii xaaraamta ahaa, maqalkaagu ha ka soomo inaad xan ku dhegaysato, maqalkaagu ha ka soomo, dhagahaagu ha ka soomaan in waxyaabihii Ilaahay uu raalli uusan ka ahayn inaad dhagahaaga ku dhegaysato. Wa basaruka, araggaaguna ha soomo oo xaaraamtii inuu fiiriyo ha ka soomo. Wa lisaanuka, carabkaaguna ha soomo oo canilkadibi, been inuu sheega ha ka soomo. Waalmaxaarimi, xaaraamtii inay ka soomaan xibnahaasoo dhan ha noqdaan soomkaaga, saasuu leeyahay Jaabir bin Cabdilaahi. Marka macnaheedu waxaa weeyaan, haddii aad soomto, beentii aad sheegto, dadkii aad isku dirto, xan aad samayso, midna lama ogola arrinkaasoo soomkaaga ayuu dhaawac weyn u geysanayaa. Waxaa talo oo lagula talinayaa qofka sooman: ibtacid can ilkhisaam, ka fogow dooda, dooda maalaayacniga ah oo aan wax faa'iidaha waxtar lahayn ka dheerow. Maxaa jira? Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii qofkiin uu maalintiisa sooman yahay, falaa yarfuth, hadal xun yuusan la imanin, walaa yaskhab, yuusan iska qaylin, iska dhawaaqin. Yacni haddii aad sooman tahay, hadal xun ha la imanin, saasuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaylana ha la imanin oo ha iska dhawaaqin. Waxaan lagu ogolayn yacni hadalkii xunta ahaa. Horta Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba lama ogola inaad la imaato, laakiin war Ramadaanu aakad, Ramadaanka ayuu aada u sii daran yahay. Hadalka qayladana lama ogola inaad iska qaylido, wax maalaayacni aad ku qaylido ayadana lama ogola. Waxaa kaloo marka lagula dardaarmayaa qofka soomanoo tale ah: low sabaka axadun, qof haddii uu ku caayo, aw khaasamaka, ama uu kula doodo, kula murmo, falaa tarudda calayhi, ha ugu jawaabin oo warkiisa ha ku radinin, ilaa bikalimati innii saa'im, innii saa'im. Qof baa ku caayay, ha la caytamin. Qof ayaa kula dooday, ha la doodin. Kelimadda aad ugu jawaabaysa ha noqoto: anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Maxaa yeelay, qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: wain imru'un, qof hadduu qaatalahu, la diriro qofka, aw shaatamahu, ama uu la caytamo, falyaquul, ha yidhaahdo: innii saa'im, innii saa'im. Qof ayaa kula caytamay, ha u jawaabin, lianna haddaad u jawaabto isku mid baad noqonaysaan. Asagu dabinka wuu galay, laakiin adiguusan kugu ridin. Intaad fiiriso waan soomanahay dheh. Haddii uu dagaal kuula soo bareerana, intaad fiiriso waxaad tidhaahdaa: war anigu waan soomanahay, mana kula dagaalaya, sidaa dheh. Xadiidkaas waxaa wariyey Sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaariyo Muslim. Shaacirkii wuxuu yidhi: idaa lam yakun fi samci minii tasaawunu, wa fii basarii gadun, wa fii mandiqii samtu, Faxadii idan min sawmiya aljuucu waaldama'u, fain qultu inii saaimun, inii sumtu yowman famaa sumtu. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi shaacirkan: idaa lam yakun fi samci minii tasaawunun, maqalkaygu haddii uusan dhowrsanaan aysan ku jirin oo uusan iska ilaalin wax walba oo xaaraama dhegta in lagu dhegaysto, wa fii basarii qadun, aragaygana laab hadduusan ku jirin oo wixii xaaraamta ahaa inaan fiiriyo hadduusan araggaygu ka laabmin, wa fii mandiqii samtun, hadalkaygana haddii uusan aamusin, yacni carabkayga waxaan ku hadlayo haddii uusan wixii xumaa haddii uusan ka aamusin, oo intaasi dhacdo, faxadii nasiibkayga idan markaa min sawmiya aljuucu waadama'u, waxaa nasiibka aan ka helay soomkayga waxaa weeyaan baahi iyo oon bes. Wuxuu yidhi: fain qultu, haddii aan dhaho, innii anigu sumtu, waan soomay, yowman, maalin baan soomay, haddii aan dhaho, ayada oo araggaygu uusan xaaraamtii iska ilaalinin, carabkaygu xaaraamtii iyo beentii uusan iska ilaalinin, maqalkaygu uusan xaaraamtii iska ilaalinin, fain qultu, haddii aan dhaho, innii sumtu yowman, maalin baan soomay, famaa sumtu, ma soomin oo soomkayga waxba kama jiraan, ayuu markaa asagaa yidhi. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa, ikhwaani fi lcaqiida, in aan ku dadaalo keliya cuntada inaynan iska ilaalinin iyo cabitaanka inaan iska ilaalino wax walba oo yacni maalaayacni ah, wax walba oo indheheenna aan u fiicinayn, wax walba oo aan dhegaheenna u fiicinayn. Haddii qof uu nala dagaalana, caadifadiisan ku qaadina, isxakamee oo waxaad dhahdaa waan soomanahay. Hadduu kula caytamo ha u jawaabin, hadduu dagaal kuusoo bandhigana waan soomanahay ugu gaabi. Saa haddaan samayno, soomkeenna wuxuu noqonayaa soomkii Ilaahay agti subxaanahu watacaala aan ajirka kaga helaynay oo khayraadka fara badan lagu sheegay. Darsigeenni maanta intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.